Guddida gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee heer qaran ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii ugu horreeyey tan iyo xilligii la magacaabay. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Kulankoodii ugu horreeyey ayay yeesheen guddiga gurmadka fatahaadda ee uu guddoomiyaha u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga oo ka kooban wasiiro, culimo awdiin iyo ururada haweenka ayaa waxaa looga tashanayay kulankan ay maanta yeesheen sida ugu habboon ee gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaar ahaana magaalada Beledweyne. Shirka oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay garab taagnaayeen xubnaha guddiga uu ka kooban yahay.
Waxaa maanta aanu yeelanay shirkaygii u horreeyey guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo aad arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn oo ra-iisul wasaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Waxaa kaloonu samaynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqayn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqayn doona. Guddideedu mar kulankii u horreeyey oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelannay. Waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn, webiga Shabeelle iyo Beledweyne ugu horeyso iyo Jubbooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaado ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyo aanu ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno, dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad deg dega aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jebinay: guddida arrimaha maaliyadda dabagelaysa, wacyigelinta, logistikada iyo maaragtay maareynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo xogtaa iyadoo lagu tashanayo, dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo. Akownaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu uqayladhaan u diraynaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaalo bixinayaan, hadday raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kaloo ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta, barnaamijka wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.